Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qisada maanta idiin wado qalbi taabaday leedahay, si fiican u dhageyso. Qisadan waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo dhashay dalka Sacuudiga. Wiilkan wuxuu ahaa aabbo cusub, nolosha uu cusub tahay, dhowr caruur oo yaryar haysto, nolol qurux badan iskaga nool, shaqaysta, gaari leh, guri leh, ilmo yaryar leh. Alxamdulilah, tamaam tamaam ayuu dareemayay noloshiisa. Laakiin sida anaga wax wadna ma aha, sida Ilaahay wax u qadrayay mar walba xaaladaha isku bedelaan. Wiilkan waxaa ku dhacay shil gaari. Shil gaari ayaa ku dhacay dalka Sacuudigana, saa ogtihiin ama maqasheenba, waa dal buuraley ah oo mararka qaar gawaarida waxay ka dhacaan buuro, markaasay waxay ku dhacaan meelo fogfog, markaas dadka qaar nololba loogu tegin. Wiilkan nolol ayuu ku badbaaday, laakiin nolol wuxuu ku badbaaday loo tamaniye inuu dhiman lahaa. La leeyahay ninkan inuu dhintaaba u dhaami lahayd sidan. Waxaa ku dhacay wiilkan, wuxuu beelay lugaha, gacmaha, dhabarka iyo indhaha, subxaan Allah, iyo hadalka intaba. Horta isbitaal uu galay sanado badan kadib, isbitaalka waa laga soo bixiyey, gurigiisa la keenay. Marka nin noocaas ah waay, kaanamaa caag waay, waa baahanaha ma dhihi karo, saxaraa i haysa ma dhihi karo, waa xanuunsanaha ma dhihi karo, wax walba wuu dareemaa. Hal ayuu Ilaahay u reebay, laakiin maqalka iyo caqliga intaa kama tegin. Maqalkiisa 100% waxba iskama bedelin, kala garashadiisana way buuxdaa, laakiin muxuu la ciishan yahay? Ma dhawaaqi karo. Hadduu oon u dhimanayo oy biyo ag yaalaan, biyahana isiyana ma dhihi karo, mana soo qabsan karo. Dhabarkuu beelo, ma fadhiisan karo. Lugihii warkooda daa, gacmihii daa, adiga wuu shalal waxaa ku dhacay, jirkiisuu maxbuus ku dhex noqday. Waa nin xerxeran haddana aan xirka ahay, xirka ku xirnayn. Markii hore xanuunkiisa uu bilowga ahaa aad ayaa loo soo booqan jiray, walaaladii iyo waalidkii iyo qaraabadii iyo cid ka dultegi jirtay maleh. Laakiin markuu sanado, sanad iyo bilooyin ayuu ku gaaray dhibkaas. Sanad markuu kusii dhawaa, maalinba maalinta ka dambeysa booqashada waa la yareynayay. Isbitaalkiina waxay dhaheen ninkan anaga wax uma qaban karno, dhaawaciisan qoyan waa la bogsiin karaa, laakiin laf dhabarta qofay jabtay waxba uma qaban karno, xaafadiisa iskaga ceshta. Laakiin Ilaahay wuxuu adoomiyey zawjadiisii ayaa u hartay, ilmaheeda, aab hooyadood, caruurteedii yaryareed, iyadii iyo ninkeedii guriga iskala kadeedan yihiin. Masaariif ciiday kaga fadhiyaa male, marba reer ayaa wax usoo tuura. Noloshiiba iska adkaatay. Nin shaqaysanaya iyo nin dadkiisa ay daryeelayaan isku dhaqaalo ma noqon karo mar walba. Gabadhii Ilaahay kheyr ha siiyo, way u dadaashay, way u dadaashay intii awoodeeda ah, laakiin mar walbaba qofka xanuunsanaya wuu xanuunsanayaa un, cuqdada iska qabaa. Waa lasoo booqdaa, inuu wax maqlaayo ma oga dadka. Leesh qofkan ma dhawaaqayo soo maaha, sidee lagu ogaan karaaba inuu wax maqlaayo? Indhaha unbuu mirar ka siiyaa, maqalkiisa caqligiisana laakiin wuu u buuxaa. Waa la imaadaa, waa la sheekaystaa, hebel ka waran, hebel waa iska sidiisii, waa loo galaa, waa lasoo fiiriyaa, bis waa la iskaga soo noqdaa. Waxay nolosha sidaa ahaataba, sanad iyo bar markuu ninka sariirta jiifay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo salaantay gabar dariskood ah. Waxaa sheekeysanaya marka gabadhiisii, xaaskiisii iyo gabadha dariska ahayd. Gabadha dariska waxay ku tiri: "Walaala, ii waranoo, sidee tihiin oo zawjkaagii ka waranoo, caruurtii iyo dhaqaalihii iyo noloshii iyo gurigii ka waran?" Wallaahi waxay dhahday: "Walaalay, ninkan geeridaa waa dhaami lahaydba, ninkan inuu iga dhinto aa ii dhaami lahayd. Haddii uu dhiman lahaa ilmahana agoon ayay noqon lahaayeenoo waa la daryeeli lahaa oo dad wax ku sadaqaystay heli lahaayeen, ehelkiisii oo dhan aa dhihi lahaa ilmihii hebel uu ka tagay waa la daryeeli lahaa. Anigana xanaanadiisa anaaba ku silcay, ninkan weyne iga culusay aan xafaayadda furaay waa iskaga adiga waa iska qalbi warantay." Sida runta ahna waa saas dee, qofkan bani aadan waaye, dareenkaa leedahu leeyahay, wuu dhibsanayaa qofka. Si kasta hadduu u sabro haddana inuu iska qarsado way badan tahay, laakiin mumkin saaxiibadeed rumaad inay ahayd, way iska qalbi waranto, waxay dhibsanayso oo dhan saacadaha ninka miskiinka ahaa laga sheekeynay. Asagaa qisada ka waramaya, wuxuu leeyahay: "Ma moodeynin zawjadeeda inay saan ay dhibsanayso, maxaa yeelay aad ayay iigu naxariisan jirtay."
Khidmadeyda iyo khidmada caruurteydana aad ayay u mashquulsanayd. Weligay wax xumaan ah iima dareensiinan, kamana maqlin maanta ka hor. Laakiin kelimada ahayd inuu dhinto ayaa noo dhaami lahayd ayaa qalbiga idilaacisuu leeyahay. Markii ayaan bilaabay inaan Ilaahay si qalbi ah u baryo. Ma awoodo wax kale, ma dhihi kari walaalay maa i dhibsatay, ma iska kaa fasaxaa, ii sabar, waxba ma dhihi kari, ma cudur daaran kari. Waxaan bilaabuu dhahay inaan Ilaahay ku baryo aman yujiibu almudaru idaa dacaah wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi ailaahum maca Allah qaliilan maa tadakaruun. Aayaddaas oo micnaheedu yahay qofka dhibaataysan yaa baryada ka aqbala, dhibaatooyinka yaa feeda, yaa idinka dhiga kuwa dhulka maamula, cidaan Allah ahayn miyaa jira oo Allah cidaan ahayn oo howshaas qaban karto oo Ilaahay oo kale ah miyaa jirta? May waa micnaha jawaabta. Muxuu leeyahay aayaddaas ayaan ku celcelinaya aniga oo iska ooynaya habeen iyo maalin. Meeshaasaan jiifaa, waxba ma awoodo, walaalay ii sawir iyo cudurdaar ma dhihi kari, laakiin hadalkaas qalbiga ayuu i gubay. Ilaahu adaa ii qadaray sidan, lugahayga inaan ku socdana adaa ii qadari doono. Wuxuu dhahay caafimaadkayga maalinba maalinta ka dambeysa wuu soo noqonayay. Waxaan dareemay gacmahayga inaan dhaqdhaqaajin karo oo wixii agyaala aan qaadi karo oo wixii aan rabo aan qabsan karo oo cuntada aan qabsan karo. Waxaa iigu soo xigtay inaan fariisan karo. Subxaan Allah, ninkii ay dhaqaatiirta ka quusteen. Wuxuu leeyahay waxaa iigu soo xigtay inaan fariisan karo. Waxayna noqotay dadkii mucjiso, ninkii meesha jiifay oo wax daawaha aan la siinin siduu u socda, siduu u fadhiisanayaa oo gacmihiisa u shaqaysiinayaa. Waxay nolosha sidaas ahaataba, habeen habeenada ka mid ah waxaan isku dayay inaan istaago, misne waaba istaagi karaaba. Waan istaagu leeyahay, waa dhaqaaqay, banaankaan tagay. Anoo banaanka deerka dhex marmarayay xaaska iga soo kacday, way qaylisay, tuugey tuugey ee dhahday, tuugey u malaysa. Markaasaan dhahay walaalay isdeji, aniga zawjkaadi waaye, Ilaahay caafimaad i siiyey, tuugna ma ihi. Sujuudu shukri oo dhacday, Ilaahay way u mahad celisay, alxamdulilah. Waa la isku ooyey, waa la iscafiyey. Waxaan ahay hadda nin noloshiisii ku filan, ilmihiisa korsanaya, caafimaadkeygana 100%. Hal cirbad ama hal kiniini oo bani aadam uu isiiyey kuma caafimaadin, ee waxaan ku caafimaaday baryada dhabta ahayd Ilaahay aan baryey. Laga yaabay inay mustaxiil kula noqoto, layaab ay kula noqoto, waxba yee layaab kula noqonin. Ilaahayga adiga oon jirin ku abuuray, adiga oo biyo ah, noloshaada maxay ka bilaabatay? Adiga oo biyo ah bani aadamkaan socdo kaa dhigay, ma waxaa ku culus laf jabtay inuu isku kabo? May wallaahi, kuma cusla, kuma cusla. Inaad rumaysid waa ku qasbantahay maqaadiirta rabbilcaalamiin. Marka qisaskan oo kale waxayna leeyihiin ha quusanin weligaa. Qisaskan oo kale waxayna leeyihiin ha sabrin, ha isdhiibin weligaa. Jab walba oo kugu dhaco iyo niyad jab walba oo ku gaaro, cidda aad ula carartaa ha ahaato rabbulcaalamiin. Ha degdegsanin haddii baryada lagaa raajiyo sanad iyo 2 sano iyo 3 sano ay kugu qaadato. Ilaahay waxaa ku faraxda wuu kula kulmin doonaa. Ha suuraysan qaabku Ilaahay arrintan u sameyn karo. Sidee anoo 50 sano gaaray aan ilmo u dhali karaa? Maalin dhaweed waxaa gabadh i weydiinaysa 47 sano anoo jiro sideen ilmo u dhali karaa? Sidee u dhali weysa? Ilaahay agtiisa ilmaha ka imaadaane. Ilaahay madaa buu dadka ugu xiraa ilmaha? May wallaahi. Ilaahay wuxuu ku siinaa cidina kalama tashanaayo. Sida asaga uu rabo ayuu kuu siinayaa. Bes noqo adoon Ilaahay ku xiran, baahidaada Ilaahay keligiis u sheego. Adigana qalbigaaga ka run sheeg baryada Ilaahay aa baryaysid, maalin uun waa heli doontaa waxa aa raadinaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.